Markaan soo koobno risaaladan, markaa waxay ka warramaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oo Qur-aanka uu ku tilmaamaya: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira." Waxaanu kuu soo dirnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala dadka dhammaantood, adigoo u ah mid digaya oo bashiira, mid u bishaaraynaya oo janno iyo khayr ugu bishaaraynaya una digaya. Risaaladani markaa waxay tilmaamaysaa, markaynu soo koobno cinwaankeeda guud, waa Nebiyullaahi Moxamed inuu bini aadamka tusaale u yahay, ama si kale haddaynu tilmaamno, kitaabka Qur'aanka ah inuu yahay wax la dabiqi karo oo bini aadamka noloshiisa laga dhex muujin karo ee aanu ahayn qawaacid mithaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, mucjizaadkiisii, dadka siduu ula dhaqmayey, cadowgiisa siduu ula dhaqmayey ayay risaaladu duuduub ahaan ka warramaysaa. Asalna waxaa ah oo ambiyada loo soo diray bacda tasxiix alcaqiida, markay caqiidada saxaana Ilaahay dadka ku xidhaan, bini aadamku siduu u wada noolaan lahaa inay baraan. Bini aadamku siduu u wada noolaanayaana waxaa asal u ah dhaqanka iyo akhlaaqda. Walidalik buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray baa nebigu leeyahay, ama waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Yani nebiyadii hore waxay wadeen akhlaaq buu ahaa, isna waa dhammaystirkeed qimada inuu bini aadamka gaadhsiiyo. Ilaahay wuu awoodayay markaa inuu soo diro kitaab Qur'aana oo siisa isaga qoran oo aynu akhrisano, laakiin waxaa la soo raaciyey rusul. Rususha waxaa loo soo raaciyey inay noqdaan mithaal xayiya ama tusaalihii noolaa ee ka tarjumayey kutubta waxa ay sheegayso. Waxaa kaloo rususha loo soo diray inay inoo caddeeyaan wax bini aadam ku dhaqmi kara inay yihiin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu rususha u soo dhigay. Si awgeed bay Caaisha waxay ku tilmaamaysay markii la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warran, waxay ku sheegtay: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Dhaqanka Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa Qur'aan. Yani marka nebiga la sifaynayo, macnaheedu waxa weeyaan aayaadkii Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay wixii ay sheegayeen oo soconaya ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qimada ama dhaqankaa fiicana uu yeeshay waata ku bixisay saxaabadu inay jeclaadaan ama dadkii la socday. Waxaa la yidhahdaa fii cilmi tarbiya, qofka aad wax ka qaadanaysaa intuu indhahaaga ku weyn yahay ama uu mabda'a uu kuu sheegayo uu ku dhaqmayo ayay ku xidhan tahay bay yidhahdaan inta aad wax ka qaadataa. Walidaalik saxaabadu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama dhaqankiisu uu Qur'aankiiyo soconayo isagu ahaa, waxay u jeclaayeen si aanay naftooda u jeclayn. Waa kaaga filan saxaabigii isagoo maxbuusa oo la qabtay, inta lasoo qafaashay ayaa Quraysh laga iibiyey, isagoo u xidhan Quraysh markaas iyo dilsuga ah ayaa su'aalay weydiiyeen. Waxaasoo dhan waxay idinku kalifo idin baday, bay yidhaahdeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma jeclaan lahayd, bay yidhaahdeen, maanta halkaad joogto inuu isagu joogo, adiguna aad xor ahaato? Isaga in la hayo maanta, isagaa waxaan idinku kalifay inuu isagu maxbuuska noqdo dilsuga ah, adiguna aad xorriyaddaada haysato, ma jeclaan lahayd, bay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi: in halkaa ku xidhnay uu ku xidhnaadan daaye, in la yidhaahda isagaa qodaxi mudaysa aadaa lagu sii daynaya ma aqbalay buu leeyahay. Yani qodax inay isaga muddo oo aniga laysii daayo, taa ma aqbalin buu ku tilmaamaya. Taas waxay sheegaysaa markaas sida ay u jeclaayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama indhahooda ugu weynaa. In sha Allahu tacaala markaa risaalada tani waxay ka kooban tahay waa saddex baab oo keliya. Baabka koowaad wuxuu ka warramayaa un Nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa, carruurtiisa, xaaskiisa, saxaabadiisii, ciidamadiisii, dadkiisii siduu ula dhaqmi jiray. Baabka labaadna wuxuu ka warramayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam dalaa'ilu mucjisati, dalaa'ilu nubuwati, waxyaabihii caddaynayay nebinimadiisa, Qur-aanka hadday tahay iyo wixii mucjisaada siiyey subxaana wa tacaala. Baabka saddexaadna waxa uu tilmaamayaa dadka kale ee gaaladii, muxaaribiintii, kuwa isdilayeen, munaafiqiintii, kuwa aan islaamka ahayn, kuwa siduu ula dhaqmi jiray iyo dhaqankiisu ahaa. Insha Allahu tacaala markaa waxaynu isku dayi doonaa habeen walba baab kooban ama fasal ka mid ah abwaabtaasi oo kooban inaynu tilmaamno oo aynu wax ka badanno nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah.